Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee 2022, taas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey xarumo iyo shirkado ganacsi, kuwaas oo ku guuleystay abaalmarinta Somali Business Award oo tartan u qabatay dhammaan shirkadaha ganacsi ee ku yaal dalka. Ugu horeyn, Ridwaan Xaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somali Business Award ayaa ka warbixiyey sida ay codeyntan u qabteen.
Sanadkan waa sanadkii labaad ee aan qabanayno Somali Business Awards oo ah abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed. Waxaan markaa insha Allah bilownay codeyn oo bilaabatay Sebtembar 1deedii. Codeynta kadib oo nomination haddana waxaan bilownay codeyn toos ah oo lagu kala xulayo shirkadaha usoo gudbo wareegga ugu dambeeyo. Caawana waxaan xusi doonaa islamarkaana abaalmarin doonaa shirkadaha guuleystay, horumaray iyo shirkadaha hadda soo koraya, dhammaan shirkadaha dhexaadkaba.
Idaacadda Kulmiye oo ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xalay loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, kadib markii shirkadda Somali Business Award ee tartansiisay warbaahinta ku yaal Soomaaliya, taas oo ay u codeeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan Soomaaliya iyo caalamka. Waana markoodii shanaad oo Raadiyo Kulmiye loo aqoonsado warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, ayaa madasha xafladda lagu soo bandhigayo guulaha iyo abaalmarinta waxa uu ka sheegay in KNN ay u qalanto idaacadda ugu wanaagsan. Marka uu ku dhawaaqay natiijadana, jawiga hoolka ayaa isqabsaday sacbis iyo sawaxan.
Kulmiye News Network.
Waxaan isleeyahay kolley qiimeyntan markaan qiimeeyey midda ugu fiicneed ee xoogaa xagga cadaaladda laga fiiriyey ama sida saxda loo qiimeeyo waan isleeyahay. Idaacaddan ku guulaysatayna waxaan leeyahay idaacadda keliya loogu hambaliyey karo ee qaybna ka qaadatay dadaalada dalka ka socdo ee dib u xoreynta ee sida geesinimada leh aan ka cabsanay qaybta ugu horeysa ka ahayd. Waa uga mahad celinaynaa Kulmiye News Network, KNN.
Kulmiye News Network, anna Kulmiyaan ahay.
Dhanka kale, shirkadda Somali Business Award ayaa munaasabadii xala abaalmarin sharafeed guddoonsiisay dadkii ugu waxqabadka wanaagsanaa bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Ismaan Cabdulaahi Guure oo ah maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka ayaa ka mid noqda dadkii ugu waxqabadka wanaagsanaa bulshada Soomaaliyeed ee nasiib ku yeeshay in la abaalmariyo.
Siiya saxabka Abwaan Guure waa hal abuuraha iska leh, haddee hal abuuraha iska leh ee caan baxay ee dalka iyo dadkaba lagu dhisay. Guure guushiisu waa guushayna, waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa isbeddelka uu ka samayn doono tiyaatarka in uu noqon doono mid aan mahadinay. Guusha Guure waa guushayna, waan ku farxaynaa, waa istaahilaa, waa u qalmaa. 10 sawirka ha la qurxiyo si ay leegta Guure aan u badiyo, share-ka iyo comment-ig fiicanna aan hoosta uga xariiqo, aniga oo ku faanaya abaalmarintaa Guure la guddoonsiiye.
Guusha kadib waxaa warbaahinta Kulmiye la hadlay wasiirada caafimaadka iyo ciyaaraha, iyagoo marka hore u hambaliyey Raadiyo Kulmiye, sheegayna in KNN ay u qalanta abaalmarintan ayna tahay warbaahin ku dhiirata runta.
Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa caawa aan aad ugu faraxsannahay in ay ka soo mid noqdaan The Best Radio, inay noqoto shabakadda warbaahinta Radio Kulmiye. Anigu ka mataqaanaa si gaar ah waxaan u leeyahay Radio Kulmiye waxay qayb weyn ka qaateen dadaalada dalka looga xureynayo kooxahan khawaarijta. Waxay ka qaateen juhdi fiican ay ku bixiyeen, ayagoo sameeyeen riwaayado iyo maadooyin fiican iyo barnaamijyo caan ahaayo. Barnaamijka caanka ay ku noqdeen oo ahaa Kalamaan, kaasoo ah barnaamij fariimo wanaagsan loogu gudbiyo bulshada qeybeeda kala duwan hadba waaqicigii waxa jira. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan Radio Kulmiye iyo dhammaan bahdeeda, agaasinkeeda iyo dhammaan howlwadeenadeen. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Mar kalena waxaan idin leeyahay insha Allah sanadada dambena waxaan idin rajeynaynaa inaad ka mid noqotaan guulaystayaasha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in idaacadda Kulmiye ama warbaahinta Kulmiye inay ka mid tahay dadka caawa la abaalmariyey oo loo doortay inay guulaysatay. Waxaan qirayaa inay u qalanto, inay istaahisho. Warbaahin aan ku naqaano geesinimo, dhiiranaan iyo maaragtay karti iyo dad badan oo maaragtay aqoon u leh warbaahinta xirfadeeda iyo hal abuurkaba ayaa joogo. Marka warbaahin Shacabkana ay jecel yihiin, aadna ugu dhex muuqato warbaahinta kale waaye. Marka in ay ku guulaysatay aad baan ugu qanacsanahay, waan ugu hambalyaynayaa caawa in loo doortay warbaahinta ugu wanaagsan in loo doortayna caawa waan ugu hambalyaynayaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa sharaxay sida ay KNN ugu suura gashay inay gaaraan guushan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan shabakadda wararka KNN, waxaan halkan hambalya ula wadaagayaa arabaa marka hore inaan u mahadnaqo Somali Business Award oo abaalmarintan noo gartay. Waa markii shanaad oo warbaahinta Kulmiye ay ku guulaysato abaalmarintan. Heerkaas waxaan ku gaarnana waxa weeyaan wax kale maahane, waa runtii taageeradiinna iyo garab istaaggiinna bulshada. Anoo halkan runtii uga mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo noo codaysay oo codkan aan ku soo baxnana siisay. Aad oo mahadsantihiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa Kulmiye saad uga barateen inay idinkugu shaqayn doonto haddii Alla idmo. Shantan abaalmarinna waxa aan ku gaarna waxa weeye inaan sanad walba aan dadaalaynay oo meeshii aan joognay kor uga sii soconnay. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan meeshaas aan hor uga sii soconno oo aan marnaba istaagin. Marka wax weyn ayay nooga dhigan tahay caawa abaalmarintan aanu qaadnay.
Warbaahinta Kulmiye oo la aasaasay sanadkii 2011 ayaa ka shaqeysa nabadda, horumarka iyo u doodista xuquuqda aadanaha, waxayna horey dhowr mar ay ugu guuleysatay biladahan oo kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.